Harina reporterska waxaan leeyahay waddada loo socdo waa ujeedaa, raadka u muuqdaa soomaan, raadka muuqda raac. TikTok baa lagu jiraa, la gal. Instagram baa lagu jiraa, la gal. X baa lagu jiraa, la gal. Ya Telegram baa lagu jiraa, la gal. Wax maa lagu soo gudbaa, ku gudbi. See ugu gudbinaa waa su-aal kale. Waxaa u gudbinaya sida xirfadda ay ku jirto, akhlaaqda ku jirto, aqoonta ku jirto, cilmi uu ku jiro, saas ugu gudbi. Adigaa lagu dabafeelaa marka, adiga ah kan qofku liid garaynaya, adiga bulshada wax kaa qaadanaya, adiga isbedel keeni kara, adiga nabad ka qayb qaadan kara, adiga dowlad dhis ka qayb qaadan kara, adiga colaad joojin kara. Anaga waxaan leenahay dowladda cid anaga wax aan diidanahay malaha. Hadday wariyaasha qaldan yihiin, annagaa u joogna, diyaaraan nahay. Wixii qaladaadkooda ah inaan dhahniyo waa qaldan tahay, war warbixintan qaladay ahayd, war warbixintan sax, sidaan yaa la samayn, sidaan ma wanaagsana, anshax sidaas ma ahan. Waxaan diyaar unahay inaan dhahno anshaxa sidaas ma ahan. Waxaan diyaar unahay inaan dhahno war anshaxa sidaas ma ahan.
Ma jiraan akhdaa wariyaashu ay leeyihiin ama ay xirfadyaro u geynayso ama sharciga aysan noqon ay ku sababayso oo aad kala hadashaan oo ka wacyigelisaan oo taagan oo marka qaar ku sababa in dembiga ay si fudud u galaan ayagoon ogeyn?
Marka tusaale ahaan aniga asalka shaqadan saxaafadda waxaan ku bilaabay horta reporter aan ka bilaabay, wardoonaan ka bilaabay asalka. Waan sababta u jeclahay wardoonayaasha u jeclahay.
Hanad, baan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, waa sidee si guud xaaladda wariyaashu ay maanta ku shaqeeyaan, gaar ahaana ribotarada?
Aad aan ku faraxsanahay inaan maanta joogo telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Asxaabta iyo dhammaanna waan u mahad celinayaa. Marka xigta, runtii xaalado kala duwan ayay hadba soo marayeen suxufiyiinta Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa wardoonyaasha ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo meelo kala duwan oo dalka ah. Si joogto ah ayayna dadkaas aan ka hadlayna ula kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Soomaalida waxay dhahdaa meed maxaa u dambeeyey kan hadda la sida. Waxaa u dambeeyey suxufi Zakariye oo ka mid ah wardoonyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeeyey. Waxaa ku xigtay isla bishan 7 suxufi oo wariyaal, reporters iyo cameraman ah oo la xiray Boolxuubey. Waxaa jiray Somaliland sidoo kale ku dhawaad tobaneeya ayaa bishan keliya November waa dhibaatooyin ay wajahayaan. Bilihii ka horreeyey sidaan kusoo bandhignay xog aan aruurinay 3dii bilood ee ugu dambeysay, hadda quarterly kale ayaan hadda wadnaa inaan aruurino oo 3 bil kadib aan soo saarno. Waxaan ku ogaanay ku dhawaad 34 suxufi, gaar ahaan kuwa wardoonayaasha ah, inay la kulmeen taxadiyo kala duwan. Kiisaskaas waxay u badnaayeen kuwa inta laska qabsaday muddo saacadaha la haystay, kadibna iyagoo aan maxkamad iyo xarig iyo midna wajihin la sii daayay. Qaarkood muuqaalada ayaa laga tiray. Marka marxaladaas ayay ku shaqaynayaan. Marka inkastoo kiisasku hadba si ay kala duwanaayeen, tusaale ahaan wardoonayaashii lagu xiray degmadooda jir ee gobolka Banaadir oo ilaa iyo 7 ay gaarayeen, warbaahin kala duwan ay u shaqaynayeen, waxaa ku jira suxufiyiin kale oo aan daatada aan soo bandhignay ku jira ayaa ku jira, gabar ayaa ku jirtay si lamid ah. Oo marka runtii xaaladahaas ayay ku shaqaynayaan. Qofkii aan ogeyn oo reporter waxa uu yahay ogeyn, waxaan tusaale ugu soo qaadanaya reportersku waa mashiin lagu kiciyo warbaahinta. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in qof uu ka dambeeyo, waxaa jira kushiin lagu karkariyo wararka lagu karkariyo, halkaas ay adeeg u doonaan. Tusaale ahaan waa adigoo rabo inaad adeeg doonatid oo dab kuu shidan yahay, aad rabtid digsi inaad saarto, digsigaas wixii lagu karin lahaa banaanka laga keeno waa iyaga. Marka iyaga markastana iyaga dhibaatada la kulmay. Waxaa laga yaabaa qofkan banaanka aaday oo ama fox pop loo diray ama warbixino gaar loo diray in la iska soo dhibaateeyo, oo waxaa laga yaabaa dhibaato badan inay maraan. Marka marxaladahaas ayay ku shaqeeyaan dadka.
Maxay tahay dhibaatada ay saxafiyiinta wardoonayaasha haysta? Ma dhibaatada ay wajahayaan macaga juuleyna, ma xariga, ma handadaada, ma in dukumentiga iyo muuqaalo ay soo duubaan laga tiraa? Maxaa ugu daran?
Wallaahi hadda dhibaatada ugu badan waxa waaye markii dhacdooyinka ay dhacayaan in wariyaashu, gaar ahaan reporterska, inay aadaan dhacdada, inay aadaan. Markay dhacdada aadaan waxay la kulmayaan ama inta la iska xiro aan saldhigana la geynin, meesha lagu muddo dheer meesha lagu haysto, waqti badan laga lumiyo, saacado kadibna la iska sii daayo. Meelaha ugu badan ee dhibaatada ka dhaca waxa waaye goobaha dhacdooyinka ay ka jiraan. Tusaale ahaan hadda dhacdadii ugu dambeysay Muwaadin la dilay ayay wariyaashu intooda badan aadeen si ay warbixino iyo dadka ay u gudbiyaan, xogtaas ay u gudbiyaan. Markaas oo kale dhibaataya la kulma. Marka kale dhibaato la kulma waxa waaye marka ay doonayaan vox popka ama aaraada dadweynaha ay doonayaan, ay wadooyinka ay taagan yihiin, waxaa dhexmara marka isfaham waa waxaa jiro oo dhinaca laamaha amniga iyo wariyaasha ayaa jira. Waxaan leenahay marka wariyaasha saxda ah waa la yaqaanaa meesha ay ka howlgalaan, Hanad waa la yaqaanaa meesha ka howlgalo, halkuu ka socdo, ID kaarkiisi waa la yaqaanaa, dhibaato ma wado. Waxaan leenahay laamaha amniga cidda dhibaato aan diiwaan gashnayn oo dhibaato iyo haysto waa taqaaniine, ayaga raadsada, laakiin ninkan waa la yaqaan halkuu ka howlgalo. Marka badanaa dhacdooyinkaas ayaa dhaca. Warihii ugu dambeeyey ee aan record gareynay ee maalintii 5ta bisha ahayd ee Zakariya shalay ahayd, isagoo shaqadiisa u socda ayaa askari iska qabsaday, sawir aan ogoleyna laga qaaday. Saldhigga meesha lagu haysto muddo saacado ka badan meesha lagu haysto saldhigga ayaa u muuqda. Wuxuu leeyahay oo uu noo sheegay, wuxuu leeyahay: "War haddii aad dembi igu haysaan, saldhigga soo ima muuqdo, war saldhigga igeeya. Haddii aad dembi igu haynna, war muwaadin Soomaaliyeed ahaye aan sii socdo oo aan shaqadeeda aado." Isagoo weliba aan ku daro, isagoo weliba ID kaarkiisii, aqoonsigiisii warbaahinta uu tusay, ayuu wuxuu wajahayaa su'aalo badan oo tirabeel ah oo loo cagjuuna leeyahay. Wuxuu leeyahay: Ma dembiile ahay? Waa laga yaabaa inaad tahay dembiil. Haye, dembiil haddaan ahay, haddii saldhigga soo ima dhow, soo Waaberi soo maaha, igeey, waan ogolahay. Annaga marka aniga shaksiyadda waxaan ogon lahay, suxufiga dembi wuu yeelan karaa, waa la dacweyn karaa, qalad wuu geli karaa. Waxaan diyaar u nahay hadduu qalad uu galo procedureka saxda in loo maro. Waxaan diyaar u nahay no one above the law, cidna sharciga kama sareyso. Waxaan diyaar u nahay wariyahaasa, war hanadaa dhibaato geysa, hanadaa dhibaato geysa, hay procedureka haa warqadda soo qaato. Annaga waxaan diyaar u nahay wari inaan dhahno: "Hayna keen, intee maxkamaddii aadayna, maxkamadda la tagno, aan dhahno maxaa lagu haystaa." Laakiin inta wariye inta iska baxay oo vox pop doonay ama warbixin uu doonay ama dhacdooyin doonay laska qabsado, saldhig laskaga haysto saacado badan ama habeen ku hoydo, aan haddana asagoo maxkamad wajiyan lasii daayo. 34-ta kiisaska ku jira waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa inuu kasoo muuqday laba meelooda u malaynaya, gobolka Banaadir oo maxkamadda agaasim ku-xigeenkii telefishinka Himilo kasoo muuqday Qadar, iyo Somaliland, labadaas kiis. Inta kale waa in laska qabsaday sida xoolihii oo kale, haddana laska sii daayay ama qaarkood muuqaalo.
Waxaan ognahay hadda Muqdisho markaan ka hadlayno inuusan jirin weriye u xiran saxaafadda uu ka shaqaynayay darteed. Hadda agaasimaad ka sheekeynaysa oo kale wuu xirnaay, maalmo yar gudahoodna maxkamadda lagu saaray. Isbeddel soo ma ahan iyo rajo cusub oo dhalatay?
Way fiican tahay, way fiican tahay, aad baan u bogaadinayaa. Annagana meesha u socona waa meeshaas, annaga waxaan u soconaa meeshaas waaye. Maxkamaddu waxay u dhacday si daahfuran, si qurux badan oo ay cadaalad ay ku jirto. Labada dhinac waa la dhageystay. Warihii wax oo kiis oo lagu hayay, waxaan dhahaynay oo aan warbaahinta la taagnayn, war haddii kiis lagu hayo waxaan diyaar u nahay in xukunkiisa uu qaato. Haddaan ku celinaya, qof kasta oo wariyaha oo kiis lagu hayo oo maxkamadda xukuntay, way xukuntay, waa ku qanacsanahay. Haddii maxkamadda ay nafasaxdana waa ku qanacsanahay. Marka meeshii la taagnaa sida saxda lama joogo, laakiin haddana weli dhibaatooyinkii way dhacayaan. Booliiska iyo laamaha amniga iyo wariyaashu saan unbay isku ceyrsan doonaan. Weliba marxaladahan oo kale marka la galo oo kala guurka la galo, waqtiga electionka u dhacayo, wariyaasha ugu badan ee dhibaatada gaaraya waa kuwa wardoonayaasha, sababtoo ah aaraada dadweynaha loo dirayaa. Waxaa laga yaabaa in mucaarad hadlaya loo diro, meel kale shiro jaraa'id lagu qabto, wadada la iskaga qabsado, dhinacyo diidan in shirkaas jaraa'id laga qabto iska haystaan oo leeyahay wariyaha waxaa laga yaabaa in qalad laga aaminsan yahay. War wariyaasha saxda ah waa la yaqaanaa, meel ay ka howlgalaan waa la yaqaanaa, kuwa kale ay qaylinayaan meel ay ka howlgalaan waa la yaqaanaa. Marka labada dhinac marka yaa sheekada yay noqon wax isbarkan.
Wariyaha haddiiba ay noqoto inuu case loo haayo, hanaan noocee loo soo qaban karaa oo ay booliisku sharci u leeyihiin? Mase jiraan tacadiyo loo geysto intaan maxkamadda la geynin ka hor oo maxkamadduna aysan ka warreynin, ehelkii iyo wariyaasha kalena aysan ka warqabin, oo dhibaato loo geysto ay wariyaashu ku sheegeen intay xabsiga ama ay saldhig ku jiraan ama saldhigga loo sii wadaba?
Marar badan ayay dhacday. Sida u dhacdana waa sidaas aa sheegtay. Waxay u dhacdaa warihii qalada, waxaa laga yaabaa in warbixintii uu kasii daayay telefishinka in la dhibsaday ama dowladdu ay dhibsatay ayaa laga yaabaa. Markay dhibsato waxay ahayd in kiiska lagu ogo oo warqad procedureka saxda loo maro oo la yidhaahdo waryahan wuxuu ka shaqeeyaa Somali Cable ka shaqeeya, hebel aan lahaaye, maxkamadda ha yimaado, In loo yeero.
in loo yeero.
Oo dembigii lagu soo oogo, warqadii waaran loo soo jaro, la yidhahdo waarankan wariyihii inuu garbax diyaar u yahay, laakiin Cabdixafiida leeyahay qaladoo sameeyey, isagoo laga yaabo inuu iskaga shaaxeynayo wadada Maka Almukarama ama ku iskaga shaaxeynayo Bonder ama meel iskaga shaaxeynayo ayaa kuleetiga la qabanaya, waxa la iska gashanayaa, saldhigyaa lagu xirayaa. Marka maalmo anaga aan qaylino, aan leena waa qaylino, waa qaylino. Hadda kiiska ugu dambeeya maxkamadda wariyihii waa loo yeeray, procedureka saxda looma marin. Waxaa la yidhi saldhiggaa lagaga baahan yahay, tag. Saldhigii uu tagay, markii tagay waxa la waa xiran tahay 3 maalmood iyo 2 maalmood oo xigta. Waxaa lagu haystay sharci darro, 24 saac ka badanaa la haystay. Kadib waxaa la geeyey maxkamadda, maxkamad loo diray. Marka sida saxda saas ma aha. War procedureka saxda cidna ma diidana. Anaga waxaan leenahay dowladda cid anaga wax aan diidanahay ma lahan. Hadday wariyaasha qaldan yihiin, annagaa u joogna, diyaaraan nahay. Wixii qaladaadkooda ah inaan dhahniyo waa qaldan tahay, war warbixintaan qaladay ahayd, war warbixintaan sax, sidaan yaa la samayn, sidaan ma wanaagsana, anshax sidaas ma ahan. Waxaan diyaar unahay inaan dhahno anshaxa sidaas ma ahan. Waxaan diyaar unahay inaan dhahno war anshaxa sidaas ma ahan.
Waa tahay. Ma jiraan akhdaa wariyaashu ay leeyihiin ama ay xirfadyaro u geynayso ama sharciga aysan noqon ay ku sababayso oo aad kala hadashaan oo ka wacyigelisaan oo taagan oo marka qaar ku sababa in dembiga ay si fudud u galaan ayagoon ogeyn?
Marka tusaale ahaan aniga asalka shaqadan saxaafadda waxaan ku bilaabay horta reporter aan ka bilaabay, wardoonaan ka bilaabay asalka. Waan sababta u jeclahay wardoonayaasha u jeclahay. Markaan arko warbixin qaldan, keligii waxaan isku xilsaaraa inaan waco qofka oon aniga warbixintan waxaa laga yaabaa inay wax kaaga soo laabtaan. Maalin aan qof aan inta telefishin aan daawanin oo qofka saaxiibkayga ah oo aan dhibkiisa aan ka damqanayo aan wicin ma jirto. Aan leeyahay warbixintaada waa fiicneyd, ina warbixinta waa fiicneyd, laakiin waxaa ka sii fiicneyd inaad angalkaas ka gasho, sourceka noocaas u raadiso, aad xeerarka saxaafadda waafajiso, waxaasa kaa dhinaa barberi waxaad haddii aysan kugu soo laaban, waxaad ku dartaa sidaan ku dar, sidaan ku adna wax kaama soo gaarayo. Mogtahay banaankiisa qof banaankiisa maraayo maridas geed maxeed ma qabsato. Mogtahay war banaankaas mar, war ani sidaanaa la ii sheegay, sidaan ayaa la ii sheegay, ha sidaan farfiiri hanad ani sidaan ii sheegay yaa kugu haysa, war ninkaasa ii sheegay raadso.
Waa inaa xigasho aad ku salaysaa. Marka laga hadlaayo aqoonta sharciga, wariyaashu soo lama dhihi karo way ka aradan yihiin sharcigii aqoontiisii iyo xadkii wixii kala xadaynayay ama xuduuddii ay lahaayeen hay'adaha ammaanka iyo iyaga?
Niyo wax kaas waxaa keenay waqtigan casriga la galay ee digitalka la galay, wax badan ayaa isbedel ee uu digitalka uu ku keenay hanaankii xataa saxaafadda ay u shaqaynaysay. Waxaan aragnaa marar qaarkood news inaan la raadin ee la raadiyo views la raadiyo. Warbixintaada ha ku daawato laba qofood, macnaha la ahaato laba qofood hadday daawato macno ayay leedahay, labadaas qof macno ay keenaysaa oo ay xeerarkii saxaafaddii iyo ay xeerarkii loogu talagalay ay buuxisay. Waxay marka la warbixintaas oo shanta qofood, lixda qofood, toddoba qofood ama 10-ka qofood daawatay yaysan adiga kuna jibin, wax macno leh ayaad gudbisay. Laakiin waxaa kasii daran inaad samayso warbixin aan xeerka iyo anshaxa iyo dhibaato geysanaysa inaad diyaariso oo 1 million daawato, oo 1kaas million daawato, warbixintaana dadka ay kala fogeynayso. Tusaale xaalado oo kale waxaa laga yaabaa arrimo qabaa'il inay ka taagan yihiin meel ka mid ah dalka Galguduud oo kale, dhibaatooyin ay ka taagan, see loo wajahaya inaa isweydiisid, war qaabkee loo sameynaya warbixinta aan sameynayo, inuu isweydiiyo qofka maxaa ka imaanaya, war hooyaa la laayay, see u sheegaya, qaabkee loo sheegaya, procedure-kee u maraya, maxaa haddii anagana weydiiyaanna waa u sheegi karnaa. Marka yaysan marka waxaa arkaysa mar qaarkood wariyaasha qaarkood in lagu tartamayo viewska, in lagu tartamayo guud ahaan warbaahinta viewska in lagu tartamayo, laakiin viewska ha lagu tartaman ee newska ha lagu tartamo. News haddii lagu tartamo wax badan isbedelayo. Marka warbixin 1 milyan daawatay oo dadkuna ay kala fogeynayaan wax macno ma keenayso, wax ay dalkan usoo kordhinayso iyo dadkan usoo kordhinayso ma lahan. Ee waxa wax soo kordhinayo warbixin la kabiyadii loogu talagalay leh, dhinacyo badan laga fiiriyey, editorialka martay, si fiican loo naashnaashay, cid kugu qabsanaysa mal. Haddii lagu qabsan annaga taagan.
Waxaad aasaastay SRS, Safe Reporters of Somalia. Maxaa kugu dhaliyay?
Wallahi waxyaabaha ugu badan ee igu dhali waxaa waaye xaaladda hadda lagu shaqeeyo, oo gaar ahaan aniga asalkiisaan kuu sheegay, waxaan ka bilaabay saxaafadda, waxaan ka soo bilaabay reporter inaan noqdo, inaan war raadiyo, inaan magaalada warka raadiyo, dadka la kulmo, warbixino aan keeno, xaalada jirta ka soo warramo. Xirfadda tan aan ugu jecel lahayn haddii la weydiiyo oo ilaa hadda aan jeclahay waa reporter inaan noqdo. Sababta waxaan aqaana reporterska waxyaabaha ay ku shaqeeyaan, marxaladda ay ku shaqeeyaan. Anigaa ogsaan kusoo shaqeeyey, lacag la'aanta aan kusoo shaqeeyey, Marxaladda aan ka soo maray, dhibaato la ii geysanayay, waxaa laga yaabaa anigoo hal war wado ayaa laga yaabaa warbaahinteeda oo bakaara ka howlgasho inaan intaasoo dhibaato, intaasoo dhib aan u maro, hoobiyaal soo dhacay, dhibaato badan ay wajaha. Annagoo saas aan marayna ayaa waxaa laga yaabaa lacagta iyo aan qaadanayna inaysan nagu filnayn, nafteena iyo qoysaskeena aysan ku filnayn. Mar kasta iyaga fiiri, mar kasta iyaga dhibaatada wajahan, mar kasta iyaga dulmayaal ah, mar kasta iyaga lacag la'aanta ah, mar kasta iyaga lacag la'aan ku shaqeynaya.
Madaxda laga yaabaa kula cunaan.
Fiiri, mar kasta iyaga dhibanayaal ah, they are victims. Mar kasta waxay dhib victims u yihiin. Fiiri, warbaahinta miyay shaqeynaysa haddaan qof reporter ah u bixin oo magaalada aadin? Waxaa laga yaabaa shir in la galo, shirkaas assignmentaa lagu kala qaataa, assignmentiga tafatiraha aa bixiyo. Tafatiraha waxaa laga yaabaa saddex reporter oo magaalada ah inuu u kala diro caag, inuu deegaanka inuu wax ka sameeyo, caagida iyo wax laga sameeyo uu yidhahdo. Qof yaa baxaaya, waxaa baxaaya reporterkaa baxaya raadinaya sourcing, asaa raadinaya, asaa bajaaj raacaya, asaa waxaan ognahay reporterada qaarkood iyaga bajaajada iska bixiyo, lacagaa iska bixiyo, lama siiyo lacag iska bixiyaan. Waxa laga yaabaa mishaarkiisa iyo bajaajada lacagta ka bixin inaysan islahayn laga yaabaa oo farqi weyn u dhexeeyo. Warbixinta uu doona waxaa laga yaabaa intuu ka tagay bonder ka tagay dayniir inuu doonaa laga yaabaa $6, $8, $10 ay gasho. Waxaa laga yaabaa lacag bisha uu sugaa in wax yar oo naftiisa aan labiskiisa xataa aysan ku furnayn laga yaabaa. Marka waa taas dhibkood, dhibka marka dhibka ay marayaan.
Maxay ahayd
Anigaa soo maray dhibkaas, aniga hadda aan kula hadlaayo ayaan soo maray dhibkaas. Waxaa laga yaabaa bakaare inaan ka baxo aan warbixin u doono Hilwaa u doonaa laga yaabaa, dhibaato aan maro, askari i qabsado, marka warbixinta aan soo diro laga tirtiro, cajalka laga qaato, anoo faaruq ah xarunta imaado oo rafaadsan, daruufaysan, dhibaataysan, haddana aan ogahay lacagta aan bishii aan qaadanayo ogahay, haddana aan qanacsanayn. Marka taas ayaa igu rixday inaan sameeyo oo aan dhaho war reporterska iyaga idinka aan dhaho idinka awood leh, idinka mashiinkii ah. Ma shaqaynayso warbaahinta haddaysan wardoonyaal aysan lahayn, marnaba ma shaqaynayso.
waa tahay. Maxay fishinka marka iyo hadafka?
Wallahi visionka ugu weyn aan aniga aan ka rabo oo aan dadka aan kala kaashado, aan talan aan geliyo, aan meel kasta aan tagan, waxa waaye in wariyaashu ay noqdaan, reporterska ay noqdaan kuwa awood leh, ayaga ay jaangooyaan, ayaga inay noqdaan kuwa wax kasta ay jaangooyaan, in la ogaado muhiimadda qofka reporterka uu leeyahay, wardoonahan horta muhiimadda uu leeyahay ma la ogyahay? Qofka hadda guriga joogaan si kale ha guriga waxaan rabaa warbaahinta inay ogaato, waxaan rabaa dowladdu inay ogaato, waxaan rabaa bulshada inay ogaato.
Yay tahay in ogaado marka. Yaa raba in ogaado?
Tusaale, gabadha guriga joogto ay karanayso raashinka guriga u karanayso, haddaan lacag la siinin oo aysan suuqa aadin, yaanyada soo gelin, bariiska ay soo gedin, raashin dhadhan fiican aysan karinin, ya maxaa imaanaya? Buuq iyo waxbaa imaanaya. Waxaa la dhadhan raashinka dhadhan male, inta male waxbaa. Marka waxa waaye qofka reporterkana waa kan baxaaya, adeegu doonaa, wuxuu adeeg u doonaa, waxaa laga yaaba waddo xiran adeeg laga yaaba inuu doono, waddaa la furaya saq dhexe laga yaaba inuu doono. Waxaa laga yaabaa qofka kale inuu iska jiifo guriga joogaa laga yaaba, muxuu mutaysan karaa cid ka warhaysa male. Marka in laga warhayo muhiimadda uu leeyahay qofka reporterka wardoonaha ayaa ah tan ugu weyn. Iyaga naftirkooda inay ogaadaan la rabaa, iyaga naftirkooda oo ay dhegeysanaya ama daawanaya. Waxaan rabaa inaan markasta loo sheegaa, waxaa la idinka awoodda iskale, idinkaa aada shirarka jaraa'id, idinkaa aada focus babyada, idinkaa waddooyinka lagu qabsadaa, idinkaa awooddiina muujiya.
Waa tahay.
Wax aan faa'iido aan ka rabo haba yaraatee oo gurigayga ama aniga igu laabanayso ma jirto.
Hay'adaha warbaahineed ee aan ognahay inay jiraan ama jiri jireen, waxaa laga dhex arki jiray mashaariic inay iyo hay'ado inay lacag ka soo qaataan, wariyaasha madaxooda ku cunaan. Maxaa kaga duwanta adiga?
Haddaad imaan lahayd kulan aan ku qabtay magaalada Muqdisho, boorka aan dhejiyey kuma dhiganeen waxaa la yidhaahdo hay'ad inay kaalmeynayso, kuma dhiganeen hay'ad inay kaalmeynayso, kuma dhigneen. Waa lacag aniga iyo saaxiibo, ma maqle, aniga iyo qof saaxiibo ah bixiye ayay ahayd oo aan ku soo bandhigaynay warbixintaan ku soo bandhigaynay ay ahayd. Ma ahayn lacag oo ahayd laga soo qaaday, ma ahayn lacag projecti ah, ma ahayn qofkii diyaar u ah. Waxaan dhahaaba iyaga, waxaan dhahaa war idinkaa reporters ah, waxaan idinka iskale. Aniga fiiri, waxaa la yidhaha hadduu gabow ku daayo geeri baan ku daynayn, hadday geerida ku daysan gabow baan ku daynayn. Aniga waxaa laga yaabaa inaan sii soconaa laga yaabaa. Marka waa inaan ka fikiraa, war adii shalay reporter ahayd, war dadka reporterska ee kaa dambeeya wardoonayaasha maxaa u tagi kartaa? Waxaa laga yaabaa shalay Ma ogtahay markastoo da'da waa inaan wax un aad ka tagtaa. Waxaa la yidhahdaa war hanad markuu noolaa, war hebel ugu dhintay, war intuusan dhiman ma noolaa. Waxaan rabaa inaan marka waxaan rabaa inaan jiilka soo baxayo wadhun. Marka waxaan rabaa inaan qofka hadda reporterka ku cusub oo saxaafad mihnad saxaafad soo bartay ee raba in war uu doono, ee raba in xuquuqdiisa la ilaaliyo, waxaas dhan rabnaa inaan ugu tago. Ya qof kalena wax lagama sugaayo, adiga Cabdixafiida wax lagaa sugaa. $5 iyo $2 wariyaasha ay isku darsadaan, ya ay qaxwo ku samaysanayaan, ay kulan ku qabsanayaan, ay hoteelada isku imaanayaan. Xitaa marar qaarkood aan kugu daro, marar qaarkood marka anaga aan u hadlayno reporter xere kulan hotel kuma qabto, waddadaas Maka Almukarama la istaagaa. Imise jeer aa aragtay iyadoo la taagan yahay waddadaas oo Maka Almukarama istaagan? Aan dhahna haddaadan lacag haysan lahayn ma hotel aan la kireey, ma $200, $300 la kireey.
Ugu dambeyntii, wariyaasha laftirkoodu xuquuq ay leeyihiin, ayagana waajibaada saaran, xuduudna way leeyihiin aysan ku gudbi karin. Waxaa laga yaabaa inta badan hadda wariyaasha hadda warbaahinta ama soo galay ama hore ugu jiray waxaa lagu dhalay inaysan aqoon ahaan u dhisnayn, waxaana dhibaatada ugu weyn ay hadda ka wajahayaan social media oo awoodeysto dadkii oo qof walba taleefankiisa meel la taagan yahay. Maxaad kula talinaysaa ugu dambeyntii fariintaada gabagabada?
Waay, fariinta gabagaba waxaa waaye saxaafaddu hadba marxalada ay soo maraysay. Ilaaha mahad iska leh, suxufiyiinta hadda jaamacaday galeen, waxbarashay galeen, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo, waxay soo saartay jilal badan oo saxaafad ah, guryaal shaqeynaya diblomooyin ah, jaamacadaha dalka ku yaala Muqdisho oo kale kuliyado ay leeyihiin. Ilaaha mahad iska leh, wariyaasha aqoontooda way dhiseen. Waxaan rabaa inaan dhaho wariyaasha aqoontooda way dhiseen. Waxaan kula talinaa meesha loo socdo u socda. Intaa loo socda TikToka lagu jiraa, gal TikTok. Waxaa lagu jiraa Facebooka lagu jiraa, gal. Mee adoo xirfadaada kaashanayo ha ka harin. Ha ka harin teknolojiyada, baro TikTok. Waxa lasoo dhigaa moo TikTok dhig warbixin fiican, TikTok samayso, Facebook samey, gal meesha ay TikTok karis ay ku jiraan la gal. Adigoo ku muujinayo warbixinadaada iyo xirfadaada adoo muujinayo la gal. Marka waddada loo socdo ha ka harina. Reporterska waxaan leeyahay waddada loo socdo waa ujeedaa, raadka u muuqdaa soomaa, raadka muuqda raac. TikTok baa lagu jiraa, la gal. Instagram baa lagu jiraa, la gal. X baa lagu jiraa, la gal. Ya Telegram baa lagu jiraa, la gal. Wax maa lagu soo gudbaa, ku gudbi. See ugu gudbinaa waa su-aal kale. Waxaa u gudbinaya sida xirfadda ay ku jirto, akhlaaqda ku jirto, aqoonta ku jirto, cilmi uu ku jiro, saas ugu gudbi. Adigaa lagu dabafeelaa marka, adiga ah kan qofku liid garaynaya, adiga bulshada wax kaa qaadanaya, adiga isbedel keeni kara, adiga nabad ka qayb qaadan kara, adiga dowlad dhis ka qayb qaadan kara, adiga colaad joojin kara.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.